Gabadhan waxay tiri, muddo 2 sannadood aniga oo lay qabo ayaan waxaan jeclaay nin kale, kamana warhaynin in aniga aan ahay qof marwo ah ama qof la qabo. Ma ogeyn, ayay leedahay, muddadaas 2da sano ee wiilkan aan jeclaa. Qisada horta waa la yaabaysiin hordhaceeda saa ujeedo, laakiin please waxaa idinka codsanaa idinkoonan aadan dhammaysan videoga wax commentiyaha kusoo degdegina. Gabadhan walaasheena ana hadala niijibinaayo ama maxay ahayd xadgudub u geysanayo in aadan usoo qorin idinkoo aadan ogaanin qisada siday u socota iyo meesha ay ka socoto. Taas ayaa idinka codsanayaa. Gabadhan ma dembi ayay ku leedahay ayada oo marwe ahayd 2 sannadood in ay jecleed wiil kale? Bal idinkaa idinka sugeynaa wixii ra'yigiina ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aad furto si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jiray, mar walba gacmo furan kusoo wada dhawaada. Muuqaalka waxaa idinka codsanaa inaad like-ta aa ka baqiilin oo like-ta iska saartaan, soolkaama idinka go-aayo, ma fahanteen? Aad iyo aad aa umahadsantihiin, anigan dhiirigelin ayay ii tahay. Maanta qisada aa idin wado waa qiso aad iyo aad yacnaa ola yaabi doontaan, madaxiinana ka weynaan doontaan. Laakiinse muuqaalkan haddii aa share garaysaan, waxaa laga yaabaa gabdho badan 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 in ay ku badbaadi doonaan gabadhan waxa ku dhacay oo kale inaysan ku dhicin. Walaalay qaaliga ah, gabadhan walaasheena ah hadda xilligan la taagan yahay waxa ay ku nooshahay qurbaha ayay ku nooshahay oo waddanka banaankiisa ayay degan tahay. Gabadhan walaasheena waxay leedahay, aniga hooyaday iyo aabbahe waxa ay kala tageen aniga oo yani da-deeda ay tahay sanad. Kala tagitaankaas ay kala tageenna waxa u sabab ah, ayay leedahay, aabbahay oo ahaa qof markaas isfilitooni ah ama qof markaas aad yani neerfo ah, hooyaday dil, aflagaado, maxay ahayto, xadgudubo badan u geysan jiray. Balwadana aad iyo aad ayay ugu maxay ahayto badneed. Balwadiisana waxay ahaan jirtay waxa ugu horeeya ee noloshiisa ah. Wax walba uu soo helo wuxuu siisan jiray balwad. Kadib arrintii familigii hooyaday ayaa ogaadeen in gabadhoodii ay dhiban tahay, ayay leedahay gabadhan. Yacni qisada waxaa uga sheekeynaysa hooyadeed markii ay yacni arrintan dhacday. Kadib waalidkii hooyaday dhaleen, waxay leedahay, waxaa go-aan lagu gaaray in ninkii gabadhan gebi ahaanba laga furo, waa hooyadeed qofta laga furaayo. Waxay tiri sidaas ayay ku kala tageen aabbahay iyo hooyaday. Markii ay kala tageen kadibna hooyaday waxaa guursaday nin kale ayaa guursaday. Ninkii dibadda ayuu soo aaday oo waddanka banaankiisa ah. Kadibna hooyaday ayuu usoo dacwooday, ayay leedahay, uu waday. Markii uu wadayna anigana hooyaday ilan kama daba herayay tiri, oo hore ayuu u sheegay in gabaryar ay haysato. Sidii ayaa waddanka Soomaaliya uga baxnay oo aan ku imaanay waddankan hadda aan degannahay. Gabadhan waxay tiri, iskuulkeygii, waxbarashadeydii waddankaas aniga aan joogo ayaan ka bilaabay, dugsigayga hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxay leedahay intaas aan aniga hadda aan joogay, ay leedahay, da-deeda waa 20 sano hadda aan jiraay leedahay. Gabadhan waa gabar yar, 20 jir ayaan ahay leedahay. Intaas aan waddanka ka maqnayna, waddankeenii Soomaaliya hooyaday waxay igeysay laba mar ayay igeysay leedahay, marna aniga oo aad u yar, marna aniga oo maxay ahayto qof markaas dhowr iyo toban jira oo wax kala fahmayso ayaan tagnay. Oo waxaa leesoo baray tiri familigii aabbahay ay dhaleen, adeeraday, ilmaha kale ee aabbahay uu dhalay, dhammaan familigii oo dhan ayaa leesoo wada baray in aniga markaas aan ahay gabar la dhalatay oo markaas hooyadeed korsanaysa ama hooyadeed la joogto. Waxay tiri waddankii ayaa kusoo laabtay. Waddankii markii aan kusoo laabtay kadibna waxaan isbarnay, ayay leedahay, wiil ayaan isbarnay.
Oo asagana yaraan lagu keenay wadankan, xilli yacni da-diisa ay aad iyo aad u yar tahay ayaa wadankan la keenay, ayay leedahay, oo aan joogo amaba aan degannahay. Wiilkii waxaana dhex mara, ayay leedahay, jeceel aad iyo aad u badan. Muddo 2 sannadood ayaa isla soconnay. Ugu dambeynna waxaa go-aan ku gaarnay in markaas arrintii faamiligeena loo bandhigo si markaasi aan isku guursana, ayay tiri gabadhii. Faamiligiisoo ibaray tiri, faamili aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad sharaf u leh, kala dambeyn leh, oo isjecel, oo dhaqankii Soomaaliya aanan ka tegin ayaa wiilkan dhaleen, ayay leedahay. Markii aan bartay familigiisa, anigana familigeyga u keenay, hooyadeeyaa u keenay, waana u sheegay in wiilkaani aan isjecelnahay. Hooyana waxay dhahday, maadaama isjeceshihiin, arrintan waxaa la rabaa in lala socodsiiyo aabbaha si markaas asaga uu u bixiyo wilaayadaada. Asaga ayuu yacni ay kaa doonanayaan familiga wiilka. Gabadhi waxay tiri sidaas ayaa aabahee lagu soo raadiyey. Hooyaday way raadisay. Markii ay raadisay kadib, ayada oo u sheegaysa gabadhii aniga ahayd in yacni wiil ay isjeclaadeen, ayna soo dalbadeen, kadibna wilaayadii sida uu kusoo dhiibo aabe. Laakiinse aabahe wuxuu dhahay, wilaayada aa dhiibaya maxay tahay aniga? Markaasaa hooyada waxay ku tiri, oo gabadhan waxaa rabaa in markaas aa bixiso, wiilkaasi isjecel yihiin. Markaasaa wuxuu weydiiyey wiilka horta dadka uu kasoo jeedo iyo waxyaabahaasoo weydiiyey. Markaasaa gabadhi waxay tiri, wiilkan aan isjecelnahay qabiilka markaas uu kasoo jeedo, waxay tiri, iyo hooyaday ilmaha yani ay haysato, hooyadeed yacni ninka qabo qabiilka uu kasoo jeedo, yacni waa isku qabiil waaye, laakiinse dad iska warhaaya ma ahan adeerkeed iyo wiilkan ay isjecel yihiin. Yacni waa wax kadis ah. Waxaan yani sida ay ku dhacaysaa waxay tahay kadis, ma ahan yacni in adeerkii uu wiilka gabadha kusoo diray uu dhahay, maxay ahto, gabadhan guurso ama jirso ama jeceyl ku abuur uu leeyahay ma ahayn. Odaygii gabadha dhalay wuxuu dhahay, leedahay hooyadaya, wuxuu ku dhahay, saas miya arrinta? Mid aan idin sheego, shalayta waalidkaa waa iga kaa furteen, gabadheedii waa soo wadatay oo waxaa keensatay waddan gaalo ayaa keensatay, adiga ayaa gacanta ku haayo. Aniga ma arkuu yiri nolosheeda siday u nooshahay, dhaqankeeda intaba mid kama ogay. Hadda gabadhaadii adiga haddii aad jeceshahay, hooyadeedaa haysan leed, soo maaha? Maadaama hooyadeed adiga aad daryeeli weysay, gabadheenadan kolley ma daryeeli lahayna ila tahay aniga ahaan. Maamadii waxay dhahday odaygii, adiga ayaa waxaasoo dhan u sabab ahaa in gabadhaadii ay kaasoo dheeraato, maadaama intaasoo dhibaato aa geysatay. Haddana ma raba, ayay tiri, inaan arrintii dib ugu noqdo. Ee hadda wax lagaaga baahan yaha waxay tahay, aan kuu soo wacay gabadhan in lagaa soo doonanayo oo gogol laguu soo galayo, wilaayadeedana aad soo dhiibaysto oo la meherinayo, arooskiina loo dhigaayo. Markaasaa wuxuu yidhi, soo dhawaaw, runta anaa faraha kaa saarayo. Ninka aa sheegaysidna ninkaaga ayaa gabadhaydii kusoo diray, oona rabo, maxay ahayto, maadaama adiga uu ku guursaday gabadhaydiinaya in uu yacni u guuriyo family asaga yacni kasoo jeeda ama dad ay family yihiin. Gabadhan mar hore ayaan bixiyey oo wiil aan ku meheriyey, wiil aan adeer u ahay ayaa gabadhan qabo, waa gabar la qabo. Maamadii arrintii markii uu u sheegay, leedahay, aabahey madaxay gacanta saaratay. Sidee ku dhacday? Sidee yacni adiga nolosha gabadheyda ayadoonan ogeyn go-aan uga gaari kartaa? Gabadhan waa gabar yar, waa gabar qurbaha ku maxay to kusoo barbaartay, ayadoo yar la keenay, aanan ka seenin yacni qof inta asagoonan ogeyna nin lisaga daraa iyo waxyaabahaas. Wadamadan aan joognay, tiri, lagama isticmaalo, lagamana yaqaanay, tiri. Gabadheyda in aan adduunka ku waayo ee iga fogaato darteed maa midaan u samaysay? Haddii aad samaysay xitaa inaa mar hore aad soo sheegtay ahayd, ra'yina weydiisatay ahayd, gabadha waa lagu qancin lahaa, wiilkaasaa ku jecel waxbaa la dhihi lahaa. Laakiinse wax walbo adiga ayaa maskaxdaada ka samaystay. Maantana waxa ay leedahay gabadhii nin ayaa qabo oo nin ayaan siistay. Maamadii yacni shoogayba ka qaaday, dhahday, hadalladaas markii uu ku dhahay aabahey, oo waxay tiri, taas macquul ma noqonayso, gabadhaana saa ugu sheegaya ma aqaano, maxaan sameeyaa? Oo waxay tiri hooyaday taladii dhan ay ka wareersan tahay. Waxay tiri, aniga ayaa kugu soo warcelinayo. Telefoonka ayay sidii aabbo ugu damisay. Arrintii ayay u sheegtay, ayay leedahay hooyo.
Adeerkay oo hooyaday qabay. Adeerkay arrinta aad iyo aad horta uga xumaaday, aad iyo aaduuna uga xanaaqay. Wuxuu dhahay, arrintan waxaa sameysaa dadkii markaas adiga walaalaha ahaa ee familiga in ay baxaan, ay tagaan ninkan loo tago, lana dhaho gabadha ninka adiga ayaa ku daray, intaysan ogaanin waa inaa ninka aa ka furtaa gabadhan. Familigii oo gabadhan, yacni abtiyaasheed iyo adeeradeed, way soo baxeen. Abtiyaasheedaa rabaa, waxay u imaadeen aabaheed iyo adeeradeed ayay u imaadeen. Kadibna ayaga oo dhahayo, gabadhan xaqeeda yacni meelaa oga dhacday, mana fiicneen inaa saas sameyso, haddana waxaa lagaa rabaa in gabadhii aa wiilkan aa ka furto. Wiil aysan arkin weligeed, ay isla hadlin, hadalo uusan dhexmarin, sidee loo dhihi karaa yacni ninkaasaa ku qabo gabadha? Intii markaas ay gabadheena ay faraheeda ka bixi lahayd amaba ay ku weyn lahayd, waxaa kaa codsanaynaa inaa gabadhii ninka aa ka furto. Laakiinse waxay tiri, aabbahay waa uu ka diiday oo wuxuu dhahay, calaacashaas oo tin ka soo baxda waayuu yiri inaana ka fureynin, asaga ayaa guursanaya, ha imaado Soomaaliya, ha imaado, markay imaado kadibna waa laysku daraa, aroosaa loo dhigaa, ha baxdo, kadibna ninkeeda ha wadato. Yacni arrintaas ma ahan miya arrin laga xumaado? Yaa aabow, adiga gabadha waa dhashay, waa la ogyahay, laakiinse markii ay go-aanka uu yacni ku saabsan yahay nolosheeda, ma ahan keligaa inaa go-aanka qaadatid, waa inaa yacni u sheegtaa. Waxaa laga yaabaa gabadhi inay nin kale ay jeceshahay ay la socoto. Laga yaaba xitaa hadda gabdhaha qaar nimanay khudbasiraystaan, adoo nin ku daray haddii nin kale ay ka hoos khudbasiraysato kabaran? Marka gabadhaas dembiga ma ayadaa gashay mise waalidkaa gale ayaa laleeyahay. Hadda idinkan wixii raayigiina hoos noogu qor. Sida ayuu odaygii ku diiday gabadhii inuu wiilka uga furo. Hadda maxaa la sameynaa? Wax lagu sameyn kara ma laho. Maamadii gabadheeda u wacday, waxay dhahday tiri, hooyo, waxaa rabaa inaan hadal kuu sheego. Adduunka hooyo adaan kugu jeclahay tiri, cunuga ugu horeeyey oo hooyo idhaha waa adiga. Rafaad badan iyo silac badan ayaan kala soo maray noloshaada, maasha Allah, waana ku jeclahay tiri. Ilmahayga oo dhan inkastoo aan wada jeclahay, adiga waa igaga bedelan tahay oo qaas ayaa iiga tahay, maadaama aabbaha uu kaa fog yahay. Mar walbana waxaan jeclaa jiray in aadan dareemin in aabbaha uu kaa fog yahay. Jeceylkaasaan hooyo ay kugu soo koriyey. Waxaana jeclahay inaa go-aan fiican aa ka qaadatid, weligaa aadan iga ag tagin, aadan iga ag dheeraanin, hooyo, adduunka aadan igu cidleynin. Gabadhii waxay dhahday, yani hooyaday hadaladeeda ay dhehayso waxay dareensiiyeen yani in wax ay jiraan. Markaasaan waxaan ku dhahay tiri, hooyo, siday wax u jiraan ii sheeg, maxaa dhacay? Aabba maa maxay ahayto ma diiday ninkii in laysiimuu diiday? Maxaa dhacay, ii sheeg. Ayada taas ayay gabadhan ku xisaabtamaysaa. Markaasay tiri, hooyoy, ninkan kuma guursan karo ee hadda adigaa isjeceshihiin, maxaa yeelay aabbaha hore ayuu nin kugu meheriyey oo nin ayaa ku qabo, wiil ah ilmo adeero tihiin oo adeerkaa dhalay. Gabadhii waxay tiri, hooyo markii hadalladaasi ay tiray, aniga dhan waxaa noqday tiri qof neefta iyo hadalka lagu celiyo oo dhub isku dhahday, indho keliya iga soo haray, inaa aniga dhan jawi kale ah ku jiray ila noqotay dhahday hadallada hooyadii ay leedahay. Waxay dhahday muddo 10 daqiiqo waa aamusnaayay tiri, yacni wax hadal, wax falcelina aan ka sameeyo ayaan kasi waayay tiri hadallada ay hooyada ay leedahay. Bas waxaan dhahay tiri, hooyo, xoogaa banaanka aadaa, hawaa soo qaadanaa. Gabadhi way soo baxday, banaankay soo aaday si ay jawiga usoo bedelato. Gabadhi markay banaanka saas usoo aaday, su-aalo badanay isweydiisay, isweydiisay, adiga way soo noqotay, gurigay timid. Markaasaa waxay tiri, aabbahay iigu dhiib telefoonka. Aabbihiyaa sidii lagu wacay, way la hadashay oo waxay dhahday, aabbo, nolosheedii meesha aan kusoo koray, waxaan cunaayay, waxaan cabaayay, caafimaadkeygii, daawadeydii, intaasba waxay tiri kama aadan warheenin, oo hooyaday ayaa intaan ila soo ekeysiisay iyo adeerkay. Aniga waxaan kugu tixgelinayay tiri, maadaama aa aabbahay tahay oon kugu abtirsanayo ayaan kugu tixgelinayay, laakiinse ma ahaynay tiri inaa go-aan aa ka qaadato nolosheyda. Falkaas adiga aa samaysayna ma noqon doono mid hooyadii aan ku cidleyn doono amaba aan kaga tegi doono. Haddii aa waddankan ila joogi laheeday tiri, sharciga ayaan kula tiigsan lahaa Oo xaq ayaa iga gashay, laakiinse laba wadanaan kala joognaa oo wax aan kugu sameeyo maba kasaayay tiri, iyo wax aan ka dhaho arrintan maanta aan ku jiro. Waxaana ka talinaysay aniga iyo hooyaday inaan isku dhacno ama hooyaday aan ka tago. Taas ayaa adiga sugaysay oo filanaysay, laakiinse ma ahan mid dhici doonto. Waana mahadsantahay ayaan ku dhahay tiri, qadkana waa ku damiyey. Wiilkii ayaan u sheegay tiri arrintii sida ay wax u dhaceen. Markaasaa wuxuu dhahay, aabbo waa la hadlaynaa. Wiilkii aa la hadlay: "Aabbo, gabadha waa jeclahay, wax walba aragti waa bixinaa, wax walba aragti waa sameynaa, laakiinse gabadhina ha dulminin, anigana ha idulminin. Laba qof oo isjecelaanahay. Gabadha maadaama aysan jecleen wiilkaas kalo, in aa ka daysid ayaa maxay ahayd oo aan jeclaa lahaa, taasaana qurux badnaan lahayd," ayuu wiilkii ku dhahay. Laakiinse waxay tiri aabbahay hadalladaasoo dhanba ma ahaynba qof dhagaysanaayo, oo asaga wuxuu sameynaa aargoosi uu hooyaday ka aargoosanaayo, maadaama guurkoodii dacwadii ayada markaas dhankeeda aadkii aadka u badneyd ee familigeeda ay usoo bandhiga jirtay sababtay in markaas ay ku kala tagaan, nin kale ay guursato, nolol qurux badan ay ku nooshahay. Taas ayuu ka masiirsan yahay, taas ayuuna ka xun yahay tiri. Ma ahan anigaa ku dhalay aabbahay, yacni uma maxay ahayto yacni dhaqminay tiri gabadhaan. Hadda waxay tiri aniga wax aan sameeyo ma aqaanay tiri, maxaa yeelay wiilkan waan jeclahay tiri, aad iyo aadaa u jeclahay, nolosheeda daqiiqad ka mid ah la-aantiisa ma noolaan karay tiri. Nin aanan ka seenin oo wuxuu yahay aanan ka seenin, weligay aanan arkin, sidee aniga ah ku guursan karaa? Inaa wadankiisa aan ugu tago, aan usoo guursano, aan u keenaa? Yacni waxay leedahay gabadhan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan yaanan xaq laga gelin ayay leedahay, yaanan xaq laga gelin. Gabadhaada kala tasho wixii arrimo ayada ku saabsan. Ma ahan adiga inaa hoos go-aan aa ka gaarto kadibna aa sameyso, maxaa yeelay waxaa dhici doonta in dhibaatooyin aad iyo aad u badan ay gabadhaas yacni ay kala kulanto ama ay geysato. Taas darteeda ayaa maanta qisadeeda usoo bandhigay tiri. Ilaa iyo hadda waxay dhahday aabbahay wuxuu taagan yahay ninkii lagama furaayo, anigana waxay leedahay wiilkan ayaan jeclahay, wax aan sameynana waa aan fahmi la-nahay, si walba haddii loola hadlayna waa uu diidan yahay. Marka waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aabbayaasha gabdhahooda yaysan ku fududaanin go-aanka ay ka gaarayaan, xitaa haddii hooyada ay xumaan sameysay. Ma ahan gabadhaas xumaantii hooyadeed ay sameysay in lagu ciqaabo, ma ahan midaas, waana qalad waaye. Haddii qalad maanta aan geysan lahaa ay tiri, inaan wiilkii hoos aan ka guursado ama uur aan yeelo lahaa, guurkaas dambe ama xerigaas dambe yacni xerig ansaxa ma ahanay tiri, xerigii hore kaas ayaa sharciyan ahayay leedahay. Markaas waxaana noqon lahaa qof dembi ku dhacay, dembigaasna aniga uusan ahayn mid markaas aan olajeed u sameeyey, laakiinse aabbahay yacni xaggiisa ay ka ahaatay. Marka gabadhan insha Allah walaalahay qaaliga way dulman tahay. Idinkana wixii markaas aa ku caawin kartaan oo ra'yi ah insha Allah hoos ugu soo qora. Aad iyo aad horta anooga qiirooday. Aabbahaasna waxaa fiican in gabadhiisii uu ixtiraamo uu ninkana ka furo, uu dhaho fur gabadhii, sidaasay isku guursadaan wiilkii ay isjeclaayeen. Bal idinkana sidaa u aragtaan hoos noogu reebay iyo wixii markaas idinla saxsan. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, haddii aa qisada dhamaysato waxaa kaa codsanaya inaan like noo saarto, haddaan ugu cusub tahayn subscribe. Muuqaalkan midka xig intaan ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.